Ma bilowdaa marka?
Asalaamu calaykum. Maanta waxaa weye xiisadeena ku saabsan tahay waa follow up aan ku sameyno ardada. Marka xiisadii aan soo qaadanayaan follow up ku sameyna insha Allah. Dhowr qof oo ardada ka mid ah ayaa waxaan soo sharaxnay, dib u eegis ku sameynayna insha Allah. Waxaan bilaabaya Camo Maxamuud. Camo, soo dhawow mablo.
Waa dhowa, waa dhowa. Mali maqlaa, macalin?
Si fiican.
Ah, macalin, haddaan ku bilaabo dhankan midig, haddaan tago meeshan, waxa weeye waa meesha ay ku jiraan lacagihii iyo maaragtay ii sheeg marka ereen listiga lacagihii oo dhan halkan iga soo baxaya. Marka USA CADki iyo magaciisii baashii euro US USD gi dollarka wixii dhan halkaan ay igu jiraan, macalin. Halkaanaan geliyey. Marka dambe aan ka baxayana waa saas. Add markaan ku darayana halkaasaan kaga darayaa, maaragtay ii sheeg add symbolkaasaan kaga darayaa. Halka ka waa halkaas ka waa saacaddii bahalshii alarmiga markii aan ku darayo, aan ku darsanayo hiyarkaasaan taabanaya. Halkaana marka waxaan ka bedelayaa maaragtay meesha aan ka geli lahay, ma fahamtay? Marka halkaana one is only one is hal mar aan ka dhigi karaa, kabacdina waxaa leeyahay create. Halkaasna isina kaas saas ayaan u mari karaa. Marka cancel it, aan ka cancel gareeyo. Kana macalin, kana waxa weeye ii sheeg data timeka, macnaha ii sheeg openka waxa ku furan iyo highga iyo low saas aan qaataane kolba, ma fahamtay macalin? Kan ku xigana waa isagana wuxuu ahaay ii sheeg waa listiga, macnaha ii sheega lacagihii iyo sida ay kala yihiin iyo wixii oo dhan. Kan wuxuu ahaay inayga haddeertaan kuma qorna wax maaragtay inay lama xiriirin dadka waxay kusoo qoreen meeshaas kusoo dareen. Halkan waa ayakana ii sheeg waa chartska wax kusoo lagu soo maaragtay lagu falanqeeya meeshan. Midkan kale ma haya ani hadda, macnaha saas uma ma haya, macalin. Kana sidoo kale waa idheedu la qaabilsiyaa. Kana waa weli kan waa Notification way ha notification, ma fahantay?
Notification.
Labadaana hore ma aqaan in hore loo soconayo gadaal maaragtay order panelska kor iyo hoos mid kala aadayo male ma garan. Marka kaas waa halkaas dhankaas intaasaan ka fahmay. Halkaan markaa imaado magaciisi ii sheeg, waxaan kaga qaadayaa bahalkan ii sheeg maaragtay sawirka markaan ka qaadayo wey, oo aan meesha Waxa la wadaagtay aan kuu soo haa.
Markaa rabtid inaad waxay la wadaagtid oo kale.
Markaana waa maaragtay shaashada ayaan ku weyneynayaa markaan rabo inaan weyneysto aan aad u weyneeyo, mar kalena waa ka yareynayaa. Kanna waa kana marka waxaa waaye kana waa marka aad markaan saan iraa waa markaa wax remove, macnaha make of copy. Waa marka ay copy ka samee ma qaar markaa ma fahmin macalimitaan auto midkaan hadeertaan inta falaarta hoostiisa midkaas kaas ma fahmin.
Magaca ayaa ku qoranaysaa oo waxa la yidhaha markii aad meeshan kore ee rectangle-ka ah ku dhufatid, inta shaashadooda ku furan haddaa rabtid waa iska dhileedaysaa, magacaagaas xagga ku save garaysanaysaa. Kadibna halkaasaa dhawdi waxa la yidhaahdo magacii ka dooranaysaa shaashadihii. Markaa mar walba inay xagga kuu dul yaalaan.
Waa meeshaan ku save garaynaya miya meeshaan?
Haa, mar walba inay kuu dul yaalaan meeshii maaha.
Ha, kana muxuu ahay? Kana magaciisa kan colorska waay markaan ii sheeg iyo qalinkana waa laga soo qaataa meesha miya markaas?
Halkan waxaa weeye waa candlestickii coloryadoodii iyo waxa la yidhaahdo lineskii. Waa setup aad ku sameynaysa waxa la yidhaahdo
Aad ku sameynaysa.
Chartiga. Inaa wado.
Waa gartay. Macalin, marka inta waxaa waye kolba marka halkaa kasoo tago.
Meeshan baad ka booday, meeshan inoo gal, meeshan rectangle-ka ah.
Tan halkaan.
Ah.
Meesha waxaa waye markaan shaashada labo ama saddex ama afar ama aan badsanayo oo intaasoo aan analyse garaynayo lacagaa kala nooc ah ayaan u isticmaalayaa, taas u isticmaalayaa. Waa kasoo tegnay. Marka halkan falaarta noqoshadeeda ma aqaano macnaha sida ay tahay hore binti kale inuu geenaya in kalaan kala garan lahaa, macalin. Kana waxaa weeye kolbo meeshaan.
Waa speedka markii aad tusaale ahaan oo kale lacag aad pay garaysid oo hadhowda markaad pay garaysid waxay kuu sahlayaan, waxay ku siinayaan waxaad crop ku samayn karaysid. Tusaale kale waxaa rabtaa inaad lacagta si usoo dhacday la wadaagtid. Halkan ayaa waxa la yihahdo jaraysaa, labadan candle baa jaraysaa. Markaad laakiin aad pay garaysid weeye, hadhowdina speedka adaa ka yaraysanaya, yani Speedku ku soconayo tartiib miyaa rabtaa mise inuu ordo? Wixii aad jartay inaad ku soo celisid, qof aad rabtaa inaad tustid su usoo dhacay suuqan iyo saadaalintaasay ahayd iyo markaad waxaa weye analyska ku sameynaysaan wixii pastiga tegey.
Gartay. Kaa ka baxno kan. Marka waxay tahay idana ii sheeg, waa lacagihii kolba meeshaan kolba.
Alertigi weeyaan, alertigi alert halkaas
Halkan waa laga helaa. Halkanna waxaa waaye, ii sheeg, waa meelaha laga save garaysanaya, ii sheeg, indicatorka iyo templeska.
Good.
Kana waxaa weeye waa indicatoradii, maaragtay, Fibonacciga iyo halkan marka dhehaysa MSR iyo waxa ahay maqan kaas ay sheegaysa, halkaana laga helaa iyakiina. Kana waxaa weeye kolbo, ii sheeg, waa bahaladan, ii sheeg, waa indicator isagana strategic maqan asagana kana midkaan macalin.
Waa indicatoradii halkan iyo scriptyadii laga qoray iyo waxa la yihahdo volume profilekii iyo macluumaadka dhan halkan ka
Inaad ka akhrisatid mid walba wuxuu yahay iyo siduu yahay markaas kii laga akhrisanayo waa gartay macalin. Pluskaana soo baxay. Pluskaana maxay tahay marka? Waa compare. Maxaa ku compare garaynaa marka? Waa lacag kala isku compare garaynaa mise waxaan compare garaynaa meeshaan comparison ku sameynaya?
Waxaa comparison ku sameynaysaa masalan lacagahan forexiska iyo lacagahan commoditieska ama futureka la yidhaahdo. Marka waa qofka financial marketska aad ku dhex galay ayay qaybtan aada u saacidaysaa.
Anaka heerkeer maaha. Marka kana waa judge canalski kan waa macnaha meeshii laga bedelayay, ii sheeg, dateka iyo weeka iyo 4 hourska iyo 1 hourska meesha markaad kasoo bedelaysid. Sina iga ka bax. Kana waa meeshii lacagta. Meeshaana waxay ahayd, ii sheeg, halkaan macnaha magacii iyo meeshaadii maaragtay, ii sheeg, kasoo gelaysay iyo help calendarkaadii iyo wixii aa ku yaal wax halkaa ku daranaysid. Kana waxaa weeye, kana markaa samaynaysid arrowga iyo maaragtay crosska markaa samaynaysid iyo dhibicda markaa samaynaysid iyo markaa arrowga samaynaysid iyo markaa tirtiraysid intaa ka helaysaa. Marka meeshaan kale isla meeshaan waa trend lineki iyo info lineki iyo waxaas oo dhan. Maxaa wixii lagu sawirayay, so wixii wax lagu sawiro dhan halkan ku jira saan isleeyahay macalin, wixii wax lagu sawirayay. Halkaana waxaa ku jira Fibonacci iyo waxaas speed, waxaa waaye speed resistance iyo
Halkan laba xabaa laga isticmaalaa qaybtan. Labada la isticmaalo waxaa weye waa Fibonacci retracement iyo waxa la yidhaahdo Fibonacci extension oo ayaga aan baran doono.
Labadooda.
Qaybtan aan ku baran doono insha Allah. Halkaa waa ka helaysaa.
Kanna wuxuu yahay, ii sheeg, waa wax lagu sawiro marka kuwaana maleenahay, ii sheeg.
Kuwan waa naqshadihii suuqa markii aad rectangle rabtid inaad sawirtid, ellipse, triangle, waxa la yidhaahdo markaa curve samaynaysid, double curve markaa samaynaysid. Waa markii aan baran doono waxaas dhan waxay ku saacidayaan
ma gaarin maaha marka.
Aad baran doonto insha Allah.
Kana waa text marka wax ku qoraysid kaas. Kana ku soo haray. Kana waxaa waaye, ii sheeg, asina waa naqshadihii suuqa kolba saableynaysa.
Exactly, Elliott waveskii, head and shoulderkii, Triple bottomkii, double bottomkii, way badan yihiin, halkana kaaga buuxaan.
Wixiyaa ku jira. Halkaana iyadana halkaan waxaa waaye sine longi, short iyo maaragtay short. Macnaha waa macnaha, ii sheeg, buyga iyo macnaha waxay ku lagu sawiraya ay kale markii saa la taa macalin.
Laguma sawirayo longi iyo shorti, waan sharaxnay.
Waa buy iyo sell markay kala hayeen.
Okay, marka maxay kaa saacidayaan? Tusaale kale longi ugu dhufo halka shaashada, click ec. Marka shaashada meesha hadda qiimaha marayo click ec. Ay soo dhaweey, soo dhaweey, qiimaha meesha u maraya keen. Tusaale oo kale halkan baa la rabaa.
Markuu maraya.
Aywad.
Marka tan waxaa tiri waad fogeysan kartaa midaan magaceeda muxuu ahaay, ii sheeg, muxuu ahaay?
Stop losska.
Horta stop dhe, horta wuxuu ila raacayaa inuu istaagay ahayd.
Click sii intaad meesha keentid, click un sii keliya. Haya.
Haye camo bad.
Okay, macnaha waa ku dheg meeshaan, waa ku macnaha.
Iska delete meesha calaamada kore, delete samee, iska tirtir.
Meesha remove daayira waxaa ku soo waa ka.
Kusoo darsa mar kale.
Mar kale soo taaba dheh. Aawe. Waxaa tiri marka ii sheeg halkaan dhag.
Ama hoos may, meesha qiimaha hadda marayo.
Qeybaha meesha u maray, haa, halkaan. Ah.
Ma soo qaadan, soo qaado.
Waa ka markaan.
Haye.
Waa kan, haa. Marka click markaasi ma baxayo macalin, intuu ila aadayaa ka hor.
Geesaha riix, click markaa siinaysid, rabtid inaad kaxaysid labada geesaha, meelaha geesaha aad riixaysaa un. Ha, kor u qaad ama hoos usoo jiid, jiid jiid un keliya, waxbaa
Ha, waa hadda haya, hadda haya macalin. Markaad dheerinaysid marka ii sheeg, take profitka aad halkaana ka fogeynaysaa. Markii aad rabtid, ii sheeg, aad soo dhaweyn maaragtay, ii sheeg, stop losskaada aad dhiganaysid halkaana soo dhaweysana ama waa yaraysanaysaa. Halkaana waxaa waaye kii kaloo muxuu ahay, ii sheeg, asigana aad yaraysanayso oo meesha aad ka gelaysid asigana halkaana aad ka gelaysa entry pointigaada, haa.
Meesha hoose guduudan.
Ya.
Meesha hoose guduudan.
Meeshaan guduudan oo hoos oo halkaan guduudka ah waa stop losskaada meesha ka gelayso aad dhiganaysid wey.
Good. Amo Maxamed, si fiican ayaa u sharaxday dabcan, qayb fiicanna waa qaadatay. Walaal kale ayaa waxa la yihahdo fursad kale siinaya. Runtii si fiican baa usoo diyaarsa, aad baan kaaga mahadnaqayaa in waxa la yihahdo aad dadaal intaa leeg aad bixisid, waana guuleysanaysaa. Mar walba qofkii dadaala unbaa guuleysta.
Macalin, su-aasheedaan raacsado, inkastoo ardada iga daba badan tahay, hal mar aan ka baxo barka xaggayga aan ka dhamaado. Magaciisi casharka aan shala dhigaysay, versionkii aadna kanalka buuggiisa aad noo soo dirtay, ma version horaa mise waa version hadda maaragtay cusub, mase buugga uun hal unbuu kusoo baxay versionin badan?
Buuggu waa Un hal un, wax version kale uu leeyahay ma waa halka un. Candle Bible baa la yihahdaa, waa buuggaas. Waana buugga waxa weeye qofkii raba inuu suuqan barto keligii baa ku filan baa anigu aaminsana, laakiin dee Soomaalidu way boodbood badan tahayo, ma ay xasilayaan, sabirkii baa Ilahay inuu yareeya mogta.
Macalin, sida ma ogtaha kutubta hadda ii sheeg, dhaxwaha ama kutub badan waxaa jiro, ii sheeg, madniga iyo markuu sharxayn waa kala duwan yihiin. Waxa waa madni ana siisa anag, ma fahamtee? Marka wuxuu u baahan macalin aad ula tagtid, hataa Qur'aanka ama marka axaadiis wax barayso waa inuu qof macalin ah aad u tagtaa oo kuu sharxaa. Maan akhrisina waa la akhri karaa macalin, akhriska wax dhibaataa ma leh, laakiin akhrisku waa ka weyntaa meeshaan macnaha.
Waa sax, maya, waa idin joogaa. Aniga isagoo mataqaanaa waxaan rabaa aad xataa ma rabo buuggan, waxaa dee iska dulmar, macno badan ma sameynayso.
Lama rabo, lama rabo.
Iyo waxaas iyo waa wax iska fudfudud, laakiin candleladan uu buugga ka hadlayo, candleladan ukaadi aan isku share gareeyo, aan share gareeyo kayga. Candleladan micnahooda waan rabnaa inaan barano. Buuggan waa wuxuu ku saabsan yahay hadal maaha, waa luqad inaad baranayso oo kale weyaan. Luqadda aad baranayso waa maxay? Waa shumacyadan hadda arkaysid, shumacyadan hadda waxa la yidhaahdo labada, waxa la yidhaahdo moving average iyo candle aad isku isticmaashid ba hal istiraatiijiyad keliya ku noqonay. Tusaale ahaan oo kale, haddaa kan dailyga tagtid, fiiri, dailyga tag, muxuu kuu sameeyey? Candleladan maxay kuu sheegayaan? Candleladan macnaha ayay kuu sheegayaan. Moving averagekana uu ku saacidayaa oo waxa la yidhaahdo uma baahnid ba, wuxuu kuleeyahay ninkaani technical analysis badan iyo suuqa inaad waxa la yidhahdo awood badan gelisid. Marka insha Allah annaga waxaan rabnaa horta inaan barano waxa la yidhaahdo, inaan barano suuqan sidii uu yahay iyo structurekiisa inaan barano. Buugganna waxaa ka helaysaa candleladan aan ku sheegay meesha haddaan ku calaamadiyo kale weeyaan. Candleladaas insha Allah baranayna. Marka annagana waxaan baran doona waa kuwan, waan practice garaynaynaa, ma xataa barasho keliya, waan practice garaynaynaa, waan adapt garaynaynaa.
Maybe ina markaa idinka aad weygiina ku heshaan, insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsanta, adeer.
Aad baa mahadsantahay. Aan haddaba walaal kala siiyo Faarax, Faarax Maxamed, gacanta soo taago. Luuqaad igala soo hadashaan waxaan dhex tiri diyaar baan ahay. Faarax, codka ugu furan yahay.
Ustaad, ma maqashaa?
Aad baan ku maqlaa, walaal, soo dhawow.
Waan dhawaa, ustaadi. Ugu horeyn horta walaalaha group ku jira dhammaan waan salaamayaa iyo adigoo macalinkeyga ee khaasatan. Ustaadi, waa dhawahay.
Walaal, TradingView inta uu ustaadku noo taataabtay maa inta kale noogu dar, insha Allah. Screenkaaga share garay.
Insha Allah, waa isku dayaa inaan ku daro.
Ayay share garay, waan kaaga baxay.
Malii jeeda, ustaadi?
Haa, si fiican.
Insha Allah, marka TradingView hadda tagayna waa ikana TradingViewgeyga. Marka walaalkay intuu sharxay calooshaan ahayd, ana marka bilaawgii hore intii maalinta kuwa aad sharaxdaa isku dayaa inaan isku dayaano.
Okay.
Qadka waxaa iga culus, ustaadi, yaa lala yaabaya.
Waa caadi walaal, ku sugaynaa.
Bismillah. Marka ugu horeyn bilow TradingView waa kana. Horta qofkii oo u baahan inuu TradingView ka shaqeysto oo micnaha wax ku analyze gareysto, kow waa inuu account ka furtaa. Mid la gadanayo uu jiraa, mid aan gadanaynin oo adiga xoogaa saddex indicator ku ogolaanaya jiro, kaasaa iska furnaysaan abaa leedahay. Marka adiga intii professional aad noqonaysid kanaad iska isticmaaleysaa. Marka waxaan isku dayayaa intaan meesha ku qoran inaan sharxo ID, ideas iyo market iyo script iyo screenkaas. Ideas waa meesha fikradaha dadka iskugu keenaan oo TradingView wixii akoon ku leh ee wax soo geliyaan ay u wada imaadaan. Waa meesha lacagtaada aad subaxdii ka analyze gari kartid, aa imaan kartid, aa fiiri kartid suuqa maxaa lacag hebel maxaa laga dhahay, see u socotaa, jihadii aad rabtaa waa ka analyze garaysan kartaa. TradingView analyze uu leeyahay, sidii website-yada wax laga analyze gareeyo camal oo fundamentalkaasna uu leeyahay, waa ka analyze gareyn kartaa. Sidii macalinka noo sheegaybo, marka inta tagtid waxaa taabanaya saas waa hadda waa ujeediin. Hadda haddaa rabtid lacagtaada halkaas ku qoray, lacagta u baahan tahay inaa analyze gareyso. Tusaale ahaan hadda waxaa u baahanahay euro USD aan leeyahay. Enter haddaa dhaho waa iisoo baxaysaa lacagtaas. Overview-geeda iyo ID technical analysis xataa waa ka arki karaa. Waa kana chartiga oo line ku tusayaa. Sidoo kale waa kan calaamadan technicalkana ugu muhiimsan oo strong sell iyo sell oo neutral iyo buy. Hadda waxay tahay lacagta maraysa uu kuu sheegayaa. Dhinacan kale meeshan ideas ku qoran tahayna dadka waxay soo geliyeen fikradaha ay ka iibteen aa ka fiirsan kartaa. Subax haddaa soo kacday meeshan waa ka fiiri kartaa. Hadda tusaale ahaan qofkaas uu soo geliyey sell uu leeyahay, laakiin meeshan waxaa laisku dhaafay. Waxaa laga yaabaa dadkan meesha soo geliyey. Hadda qofkan waxaa ugu qoran 12 saacadood kahor meeshan lasoo geliyey, aa adig soo fiirsata, laakiin newsta lagu dhufsadaa si aa u ogaatid waxa u dambeeyay lacagtan laga dhaha. Hadda waa kaas, awal long uu dhaha, hadda laakiin short uu jeediyey mujidido. Marka saas aa u analyze garaysan kartaa. Ideas faa'iidadaas ay leedahay meesha marka imaatid aa ka analyze gari kartid. Sidoo kale technical aa ku dhufsan kartaa. Technicalkeeda wixii laga dhaha waa arki kartaa ayadana, ayadoo qoraal war waa ka akhrisan kartaa. Xoogaa ayaa waa kaasaa intaa yarta kana kusii sheegayaa. Sidoo kale hadda day aan joognaa, 4 hour taaban kartaa.
4 hour sell noo sheegaya, 1 hour sidoo kale, saasoo kale oo analyze garaysan kartaa lacagta. Marka haddaan intaas ideas aan ugu gudbo, aan tago script. Script waa meesha indicatorada ay ku jiraan. Tusaale ahaan, indicator kasta qofaan soo fikiray, qofaan soo qoray, code uu leeyahay, codekiis inta waa ka heli kartaa. Indicatorada sidoo kale waa kuwana wararkooda, xogtooda dhan inta waa ka heli kartaa. Indicatorkan wuxuu yahay, wixii qofka abuuray, wixii dhan waa ka ogaan kartaa meeshaan. Marka scriptigaas meesha screen ay ku qoran tahay, hadda ani meeshaan inta wax naga qusay kale forexiskaas waa in haddaa forex aan taabsano oo ku dhufsano, wixii forex ah waa arkaynaa, oo tusaale ahaan lacagaheeni iyo wixii dhan aan ku analyze garaysan karnay. Hadda waa kaas, haddaan lacagihii dhan waa kuwaana. Marka ayadoo inta wada dhawan aa ujeeda, lacag hebel waa kana, saan kugu sheegaa, sell maanta AUD ka sell waaye, AUD CHF sell waaye. Saan meeshaan dhan haddaaba trading view aad u fahantid, analyze kale ma u baahanaysid. Asaa intaa imaadid, wax kasta soo kacdid, indhaha ku qabanaya. Adi ugu yaraan nus saac, hal saac haddaa indhaha ku haysid oo jiha kasta aa ka ogaatid, waa ka heli kartaa analyse si buuxo weliba. Inta kalena waa chartiga aa ujeedin iyo mogan chartiina walaalkiina aan noo sharxay inta hadda uu sharxay in ka badanba iyo wixii aan ka faa'iidinba, insha Allah ku mahadsan yahay walaalkiina. Hadda lacagtan lacag galabta ah waa analyse garaysto waaye. Hadda maca walaalkiina wuxuu noo sheegaya waa kana long iyo short mid tahayba ustaadi. Marka waa kaas, aan intaa sharxi karaa.
Waa mahadsan tahay, Faarax. Maasha Allah, si fiican baa runtii u sharaxday. Intaa waa trading viewga. Candlestick-gan dabcan introductionkiisii iyo aan qaadanay. Waxaan rajeynaya inuu hal qof qaato. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa buga candlestickana markii aan gudaha u galno, dabcan theory baan qaadanay. Theorygaasna muhiim maahan malaynayaa. Waxa muhiim waxa weeye markaan gudaha u galno candlestick-yada noocyadooda iyo istiraatiijiyadaha uu buggana siinayo, markaas ayaan insha Allah isla itixaami doonaa. Wiiganna wuxuu noo noqday wiig fiican, alxamdulilah. Ardada welibana aad u shaqeeyeen, waxbarashadiina wax badan ka qabsadeen, dadaal badanna sameeyeen. Xiisadda caawa ee 8:30 xilliga Soomaaliya soo xaadir Abdullaahi. Waxaan isugu keeni doonaa ardada inta horumarka samaysay si ay u daydaan walaalahooda kale markaa ayagana waddadii haya. Muhiimaddana waxaa weeye in qofba qofka kale uu ku daydo una dadaalo. Dadaalka unbaa muhiima, shaqadana inay socoto insha Allah. Sanad cusubna uu noo bilaami doonaa. Dadaal fara badan baan insha Allah iyagu ka rajeynayaa iyo guulo fara badan. Ayuub ayaan ujeedaa. Ayuub, mashquulsan tahay? Sidaa haddaba halkan ka arkaysaan, walaalkiin Faarax oo waxa la yidhaahdo lacagta intaa leeg sameynaya, 1300, 1200, way socotaa, still running. Faarax GJ miya oo lacagaha boonka maanta aad buu dhaqaaqeen. Faarax, lacagaha boonka maanta aad buu dhaqaaqeen, faa'iido fiican ayaa ka qabsatay, soo ma?
Ani weliba galabtii waqtigii dambe, 10 saac wixii ka dambeeyaan galay. Marka saaka waa maqnaa. Marka xoogaa, marka galabtii xoogaa ilaa 9 saac waxaa analyse garaystay. Waa marka lacagtan GBP USD xoogaa fursadan ka hela, waa la gali karaa is dhahay, waana gala. Marka hadda xoogaa
Maasha Allah, welina way soconaysaa weliba lacagtan. Dabcan anigaan la socdo inta badan waa GJ. GJ way taabanaysaa ilaa iyo welibana 100 pip oo kale hoos ayuu sii dhacaysaa. Marka adigu mar walba sii daba soco, waxba ha ka bixin, sii daba soco.
Haa, waan daba socdaba.
Ha ordin.
Isbuucan dhan xoogaa weliba ilaa ay soo jabaysay, inta dhan ay kasoo jabaysay waa daba socday. Hab wixii aan ka cuni karaa ka cunayay. Marka alxamdulilah, hadda waa na socotaa.
Maasha Allah, waa farxad ayaynu tahay in ardaydeena ay lacag sameynayaan oo shaqaysanayaan, waxna baranayaan. Muhiimaddana waxaa weeye qofka dadaalka inuu asaga la yimaado, annagana cilmigii aan u hayno, qofkiina uu awoodda uu geliyo, waqtigiisa dhan geliyo, una horo.
Insha Allah waan ku waxa la ku hambalyaynaya Faarax, waana ku bogaadinayaa inaa halkaas aad uga sii dhawaatid, horey aad usii socotid ilaa waxa 2020-ka aad waxa la yidhaahdo aad hiigsatid, ugu yaraan millionaire noqotid, insha Allah. Hamiga halkaa gaar.
Insha Allah, hamigeena weli meel dheer oo jiraa. Ustaadi, adnoo kuu mahad celinaynaa sidaa noo garab qabatay iyo sidaa noo garab taagan tahayba. Waa ku mahadsan tahay 100%, ustaadi.
Adaa mudan walaal, adaa mudan. Camo Maxamuud.
Adeer, su-aal yaraa igu soo dhacday. Waxaa tiri Zoomka habeenkii haddaan firaaqo hayno oo qolooyinka kale ma dhegeysan karnaa, ma geli karnaa, mase waa ana kaloo lama ogola?
May, waa lidin ogolyahay, waa.
Manala ogolyahay miya?
Ha, waxa ka mid tahay akademiyadii Muqraan. Waxbarasho haddaad soo gashay waxaa weeye qaybna dhegeyso, qaybna baro. Yani mar walba haddaad saddexdaba xataa chance u heli karaysid, waa xaadir karaysaa.
Maasha Allah, waa dhamaatay. Marka awal waxaan malaynaya inaan nala ogoleen, laakiin hadday nala ogolyahay waa alxamdulilah.
May, sharcigaa ma jiro. Qof walba waxaa weeye mar haddii uu xindaabka waxbarashada qofku soo galay, soo dhaweynayna.
8-dii barkay bilaabataa miya?
Tan hadda 8-dii barka caawa waxaa weeye inaan kusoo bandhigno guulaha ay sameynayaan ardadu iyo horumarka ay sameynayaan barabna inaan kusoo bandhigno. Laakiin xiisadda basica 9-ka barka weeye, xiisadda caadiga advancegana waa 8-da xilliga Soomaaliya. Labada xiisadood baa baxa habeenkii.
Waa bas wey macallin, waa isku dayana haddaan chance haysta inaan ka faa'iidaysto.
Haye Camu, waan soo gabagabeynayna insha Allah. Aad baan ku salaamayaa.
Waa dhammaantan waa ku salaamada.
Waxaan filayaa qof kale oo su-aal qaba ma jiro. Marka khayr fara badan baan idin rajeynaya, khayr fara badan baan idin dhaafayaa. Muhiimadda waxaa weeye hore u soconno, guulaysano, wada shaqeyno, wax baranno. 2020-kana qof walba meel ku qoro, qalin qaado, qoro maxaa rabtaa inaad samaysid. Waxyaalaha cajiibka ah waxaa kamid ah waagaan dugsigii sare dhiganayay, primaryga, form four baan ahaa. Waan xasuustaa macalinkii, Allah naxariisto, hadda waa dhintay. Buuggu wuxuu ku qoray markaa classkan soo fadhiisanay form fourka, wuxuu ku qoray xadiis laga wariyey rasuulka alayhi salatu wasalaam oo ahaa "Inama alacmaalu biniyaat", yacni wax walba waxay ku imaanayaan inaad qalbiga gashatid. Marka haddaa qalbiga gashatid oo ku dadaashid, Ilaahayna waxa la yihahdo waa kuloo sii garabgaraya. Marka qof walba niyeyso inaa wax la yihahdo 2020-ka wax badan ay halkan kaaga qabsoomaan. Haddii aad zero ahayd, Mahuraan Academy ayaa ku diyaara. Haddaa istaraatiijiyad aad la-ayd, anagaa ku diyaar, anaga inaan ku hagno u diyaara mar walba. Adiguna dadaal la imow insha Allah. Khayr fara badan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.